Baarlamaanka dalka Denmark ayaa u codeeyey in la mamnuuco gubista kutubta diiniga ah, kadib markii dhowr jeer oo hore dalka iyo dalka Sweden oo ay jaar ka yihiin ay ka dhaceen falal Qur'aan oo la gubo ah. Muddo bilo ah oo dood adag socotay kadib, xeer sharci darro ka dhigaya in la gubo, la caro, lagu tunto ama la gooyo kutubta diiniga ah ee la aqoonsan yahay oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, Baybalka ama Tawreed ayaa lagu ansixiyey 9-4 cod, halka 7-7 kalena ay diideen. Xilliga xagaaga ayaa waxaa la gubay ama la dhaawacay qaar ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah xilli ay mudaaharaadyo isdaba joog ah ka socdeen waddamada Denmark iyo Sweden, taasi oo dhalisay buuq iyo sawaxan caalami ah. Xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay ayaa keentay in labada dowladood ay sheegaan inay eegi doonaan sifo sharci ah oo lagu xadidayo falalkan. Dowladda Denmark ayaa tallaabadan u soo bandhigtay mid lagu sugayo ammaanka. Wasiirka Cadaaladda Peter Hummelgaard oo ka tirsan xisbiga Social Dimuqraadiga oo soo bandhigay hindisaha bishii Agoosto ayaa yidhi: "Waxay dhaawacaysaa Denmark iyo Denmark, waxayna khatar gelinaysaa ammaanka Deenishka dibadda iyo gudahaba." Kuwa jebiya sharciga cusub waxaa lagu ciqaabi karaa ganaax lacageed ama ilaa 2 sano oo xarig ah. Dadka dhaleeceeya qaarkood ayaa ku andacoonaya in Denmark hindisaheeda sharcigu tahay rabitaanka kursi ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 202526. Qaar kale waxay leeyihiin waxay xadidi doontaa xorriyadda hadalka. Laba xisbi oo mucaarad ah, xisbiga Danish People's Party iyo The New Right, ayaa ku baaqay in afti laga qaado arrintan. Sharciga waxaa loo dejiyey in uu hor istaago xorriyadda hadalka iyo xorriyadda fanka. Taasina maaha wax lagu faano, ayuu Stephen Larsen oo ah wakiilka sharciga ee xisbiga Liberaalka ku yidhi DR. Taariikhdu si adag ayay nooga xukumi doontaa arrintan iyo sabab wanaagsan, ayay tidhi Inger Støjberg oo ah hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee Denmark oo ah xisbiga garabka midig ee populist oo ka soo horjeeda sharciga. Dowladda Denmark ayaa ku doodaysa in sharciga, kaas oo sii wadi doona in la naqdiyo diinta, uu saamayn aad u yar ku yeelan doono xorriyadda hadalka. Markii ugu horraysay ee sharciga la soo bandhigay bishii Agoosto, waxa uu la kulmay dhaleecayn culus oo ku saabsan waxaa loo arkay in ay aad u dabacsan yihiin fasiraadda waxa loo arko muqadas. Sharcigan ayaa dib loo habeeyey si loogu caddeeyo in uu quseeyo kutubta barakaysan ee diimaha laga aqoonsan yahay Denmark. Sweden ayaa sidoo kale sheegtay in ay eegayso sidii looga hortegi lahaa in la ceebeeyo Qur-aanka iyo kutubta kale ee diimaha, inkastoo ay meesha ka saartay in ay wax ka beddesho shuruucda fog fog ee xorriyadda hadalka.